Magaalada Burco ee gobolka Togdheerna waxaa maanta xilalkii kula kala wareegay taliyihii hore ee qaybta gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha cusub ee iminka loo soo magacaabay. Warkani waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaxnuug.
Magaalada Burco ayaa maanta waxaa xilkii loo kala wareejiyey taliyihii hore ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi oo loo bedelay gobolka Gabiley, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee qaybta bileyska gobolka Togdheer ee hadda loo soo magacaabay Axmed Maxamed Guutaale ayaa ka qabsoontay xafiiska xarunta gobolka Togdheer, taasoo xilka u kala wareejiyey xooghayaha gobolka Togdheer Weli Khayre oo ah kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer. Munaasabadaasi xil wareejinta ah ayaa waxay u qabsoontay sida tan.
Cabdi Muuse muddada 2da sannadood ee uu degmo gobolka joogay howlo badan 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 oo xagga amniga ku saabsan baanu wada qaban.
Xafladan maanta bisha 12aad 12keedii ah ee xilka kula kala wareegayaan labada taliya qaybeed, Axmed Maxamed Guutaale oo taliyaha qaybta cusub ah iyo Cabdi Muuse Cabdilaahi oo taliya qaybeedkii hore ah, oo runtii anugu saaxiibkayga gaarka ah. Qofku haddii uu go'aan yeesho, kumaandarnimadu iyo taliyanimadu, qofku waa inuu go'aan leeyahay.
Cabdi Muuse wuxuu kaloo dadka kaga duwanaa, wuu nala caaqilayn jiray oo markaanu xaajada uu noo diro nagama hari jirine, talada qayb buu naga qaadan jiray.
Laba ninoo saaxiiba, labadaba aanu saaxiib nahay, ayuunbaa nina tegey maanta oo bedelmay, nina yimi. Labadiinaba waa idiin hambalyaynaynaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka magaalada kale ee reer Zamaana in lagu geeyana ha kuu fududeeyo. Reer Gabileyna waxaan leenahay taliyo qeybeed runtii mudan baa idiin yimi. Waxaan leenahay waajibkiina iyo soo dhoweyntiina ka qaata. Taliyaha cusub ee reer Togdheer uma cusba oo muddo badan buu xilal ka soo hayay, isagu ma baahnaa magaalada in la isbaro. Waxaan leenahay waan kugu soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waanaanu garab taaganahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi xilka kula kala wareegay taliyihii hore ee gobolka Togdheer iyo taliyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay, kuwaasoo xilka u kala wareejiyey xooghayaha gobolka Togdheer oo hadda ah kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer.
Hambalyeynaya oo aan sagootiyaya Cabdi Muuse Cabdilaahi, taliyihii qaybta gobolka Togdheer oo la bedelay Gabiley. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha cusub Axmed Maxamuud Guutaale.
Anigu gobolka Togdheer waxaan maanta aan kaga tegayaa sharaf ay ila shaqeeyeen oo iyagu keeneen. Halkan maanta waxaan ku wareejinaya wixii qoraal ku jiray Guuteena, waan ka wada hadalay qoraalkii ciidanka Togdheer iyo wixii ay ahayd hawshaasi ahayd, waxay ugu dhan tahay halkaasi. Guutaale waad iga guddoomaysa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan cid kasta oo gacan ka geysatay ama soo abaabushay ama noo samaysay. Sarkaalkan aan kala wareegaya muxuuha maanta xilkeeda Cabdi Muusena, saraakiisha ciidanka booliiska waa saraakiisha aanu isugu dhoweyn runtii, uguna saaxiibsanayn muddo dheerna runtii aanu soo wada shaqaynaynay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.